Soo dhada kheyre, sidaa daawanaysaanba beesha Ciise ayaa waxay sheegtay in ciidamadii beesha Samaroon ay soo gashteen dariiska ciidamada Somaliland, isla markaana beesha Ciise markii ay u maleyso inay ciidamadii Somaliland yihiin xabadda lagu bilaabay. Arrintaasoo aada uga digtay beesha Ciisena, sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo ciidamada Somaliland iyo ciidamada markaasi beesha Samaroonba isku si ay ula dagaali doonaan. Waxay yidhahdeen annaga ciidamo qaab jabhad u labisan oo anagana qaab jabhadaan u labisannahay, darees ma wadanin, si toosaan u dagaalamaynay. Waxaan aragnay dhaheen ciidamadii Samaroon oo markaasi hub toosa wato oo dareeskii iyo calankii Somaliland u xiran yahay. Taasaa dagaalka marka nagula bilaabay dheheen. Marka dagaalka halkaasuu ka bilaabay, sidaasna xaaladdu ay ku xun tahay inuu falqeyn doona. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Somaliland iyo Puntland oo loo sheegay in xoolo dambe Sacuudiga iska qaadan doonin haddii xiriirka uu jiri waayo Imaaraadka Carabta. Howlo culusaa soo socdo, arrintaasna dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeyso. Dowladda Soomaaliya oo duulaanka ugu cuslaa ku qaadaysa Al-Shabaab oo cir iyo dhul ah, meel walba oo Shabaab ay joogaan weerar lagu qaadi doonaa. Xaaladdu ma sahlan, waa falqeyn doonaa. Axmedoobe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo kulan yeelan doona, mucaaradka iyo dowladda oo si toosa markaan u heshiinaya si midnimada Soomaaliya loo badbaadiyo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya waxay sheegtay inay ictiraafi doonto. Nin agaasimo ka ah gudaha dalka Etoobiya, wasaaradaha kamid ah wasaaradaha Etoobiya wasaarad ka mid ah, ayaa wuxuu sheegay in Somaliland aysan degdegin, Itoobiyana ay ictiraafi doonto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii weli waa socdaa, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Waxayna sheegtay beesha Ciise in ciidamadii beesha Samaroon ay hubka iyo dareeskaba ay kasoo qaadanayaan ciidamada Somaliland. Waxay yidhahdeen gaadiidkii Somaliland ay wataan, calankii Somaliland garbaha ugu dhegan, dareeskii Somaliland ciidankoodii wataan. Markaan aragno waxay la war ciidankii Somaliland waa hataabanina ee wixii Samaroon iyo wixii Macawisley iska raadsada oo duurkaas ka raadsada. Markaan is dhahno ciidamadii maxaa la yidhaha Somaliland dareeska watay ayaa waxbadda nagu bilaabay dheheen. Marka waxay yidhahdeen annaga hadda wixii ka dambeeyo ciidanka Somaliland iyo ciidanka maxaa la yidhahdaa ee Samaroonba waa sugu keena mid, qof kastoo qori wato oo aan Ciise ahayn xabaddan ku bilaabayna. Sababta waxay yidhi ma kala garanayn. Marka hore waa noola shirqoolay, maalin dhaweed dagaalkana qabsaday, sidaas ayay markay ciidamada dareeska usoo gashteen. Dagaalkana intan wuu kasii weynaan doonaa sida ay sheegeen. Ciidamada ugu tiro badnaa ayaana ka kala yimid Jabuuti iyo meesha yidhahda dowlad deegaanka Soomaalida. Samaro naftigooda hub iyo ciidan fara badan ayay heleen. Ciidamo markaasi ugu jiray ciidamada maxaa la yidhahda Somalilandna way heleen oo markaas waata dareeska ay wataan, gaadiid Somaliland ay siisay, dhowr iyo toban gaari ayaa Somaliland ku wareejisay sida la sheegay oo hubna leh. Marka xaaladda maxaa la yidhahdaa beesha Ciise waa jahwareer, waxaana wayna adag tahay, waxaana si toos ugu duulay Isaaq iyo Samaroon isla socdo. Xaalku ma sahlan. Beesha Ciise sida ay sheegaysa maalmihii lasoo dhaafay in lagu soo duulay ee ay kusoo duuleen Isaaq iyo Samaroon waan la yaabeyna, laakiin hadda waxaa la arkay ciidamadii Somaliland oo si toos ugu barbar dagaalamayo ciidamada Samaroon, dareeskiina wata ciidamadii maxaa la yidhahda Somaliland, dareeskeedana waxaa wato ciidanka macusleyda ee beesha markaasi Samaroon. Xaaladdu marka ma sahlano, dagaalku wuu sii weynaanayaa, xaaladduna intaba kasii duunaan kartaa. Ishaan ku hayn doonaa gobolka Salal, aagga Heemaal wixii ka dhaco halkan ayaa ku daawan doontaa. Haddii aan tagno Somaliland iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo Puntlandba waxay dhahayeen xoolaheena xoolahooda waxaa loo dhoofiyaa sida tooska Sacuudiga. Sacuudiga marka dowladda Soomaaliya la kulantay Maxamed bin Salmaanka dhexal sugaha dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka wada hadleen in la joojiyo xoolaha nool ee laga soo dhoofiyo Boosaaso iyo Berbero. Marka Sacuudiga wuxuu soo jeediyey in hal digniin la siiyo, la yidhaahdo xiriirka u jara Imaaraadka Carabta labadiinaba, haddaad tihiin Puntland iyo haddaad tihiin Somaliland, ma yeeli weydeen xoolihiina waa mamnuuc, mana la isticmaali doono. Xoolo laga soo dhoofiyo Boosaaso iyo meesha la Berberana Sacuudiga ma imaan doonaan. Halkaas waa cunuqabateen weyn. Marka laba daran mid dooro ayaa Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro miiska u saaran. Xaaladdu ma sahlan. Halkaasi waxaa madax banaanida Soomaaliya nafskeeda laga difaaca laleeyahay. Howlo culusna waa soo socdaan, jahwareer weynna waa soo socdaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo Siciid Deni go-aankay qaadanayaan lama garanayo. Kolba qadka telefoonka wada hadleen, waxay yidhahdeen marka Sacuudiga aan ku boodno, Imaaraadka aan raacno, iyo waxay yidhahdeen Sacuudiga aan raacno, Imaaraad maxaa la yidhahda Imaaraadka kuma boodeyne ee Sacuudiga aan ku boodno. Labada mid ay dheheen go-aankeeda waa soo bixi doonaa, wada hadallana way leeyihiin. Haddii aan dhan kala fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa kulamo yeelan doono. Kulamadaasna waxay noqon doonaan kulamo muhiim ah, looga wada hadlo mustaqbalka Soomaaliya, looga wada hadlo doorashooyinka siday noqonayaan, looga heshiiyo khilaafaadka jira faraha badan, laguna difaaco madax banaanida Soomaaliya ayaa markaas la sheegayaa. Mucaaradka ugu waaweyn ee markaasi la kulansiin doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la doonayo inuu markaasi uu keeno Xasan Sheekh Maxamuud inuu keeno iyo labada nin isu keeno Deni iyo Axmedoobe, waa mas-uuliyaddaas waxaa qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu gurigiisa kula kulmay. Marka xaaladdu isbeddel ayaa soo socdo, kulamo ayaa dhici doono, in lagu heshiiyo iyo in lagu kala boodana halkaas ayaan ka ogaan doonaa. Markii ay fariistaan madaxda ayaa go-aankooda soo bixi doonaa. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay sheegtay in aqoonsiga Somaliland inuu miiska iska saaran yahay. Nin agaasimo ka ah wasaaradaha dalka Etoobiya wasaarad ka mid ah ayaa sheegay inaysan Somaliland degdegin, ha degdegina, Annagu wadamadii ictiraafka idin siiyey ayaan ka mid nahay. Markii Israa'iil iyo waddamo kale ictiraafka idin saxiixeen, annagu ka mid ayaan ahayn 35 dal oo saxiixay ictiraafka Somaliland ku jirna. Annaga iyo Somaal iyo nimanka la yihahda Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaloo fara badan ayaa ku jiray. Marka waxbay ha degdegnina oo ida aqoonsan doonaa, sababtoo ah Etoobiya iskuma haleyn karto nimanka la yihahda Jabuuti oo cadow annaga aan leenahay, cadowgeena koowaad aan leenahay haddaa Etoobiya nahay saaxiib la ah, oo ay ula jeedaan Masar. Marka maadaama cadowgeena saaxiib ay la tahay dowladda maxaa la yihahda Jabuuti, iskuma haleyn karno marinbadoodkooda, waxaanu doonaynaa marinbadeed kale. Sidaas daraaddeed Somaliland inaan aqoonsano oo dekada Seylac aan ka isticmaalno ku khasbanna yidhahda. Marka Etoobiya wayda aqoonsanaysaa, hanaga degdegina. Arrintaas ay kasoo yeertay waana arrin la yaab leh, waana siraha qarsoon ee gudaha dalka Etoobiya kasoo maaxanaya. Dowladda Soomaaliya marka waxaa looga fadhiyaa inay la socoto Etoobiya beenguurka ay wado, inay aqoonsanayso ama 35-ta dal ee saxiixay inay Somaliya aqoonsan doonaan ayay ka mid tahay dowladda Etoobiya. Qorshahaasna waa qorshe siroo fakaday inay dowladda Somalia marka go-aan ka gaarto, dowladda Etoobiya xiriirka u jarto, ay ka joojiso ciidamadeeda gudaha ka jooga, ay bixiso oo ay ku bedesho Masar iyo Turkiga. Waxaa la rabaa in xuduudaha laga xirto dowladda markaas Etoobiya, in maxaa la yihahda diyaaradaheeda hawada laga saaro Ethiopia flight, maxaa la yihahda Ethiopian Airline laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, in laga joojiyo wax alla wixii tasiilaad iyo wixii calaaqaad ah in laga joojiyo hawada Soomaaliya, in laga mamnuuco waxyaaba badan in laisku aadiyo, go-aano deg degana dowladda Somaaliya soo saartaa loo baahanya. Haddii dowladda Somalia sa sameyn weysana, waxay noqonaysaa ila meereyso Imaaraadka Carabta Etoobiya isku siina u jarta waay. Haddii madaxweynaha Somalia Xasan Maxamed uu war maqlayo, waa in Imaaraadka Etoobiya xiriirka u jaraa, waa in safaaradooda u kala diraa, waa in xayaadka uu ka xirtaa, waa in ciidamadooda meesha uu ka saaraa. Haddii kale Etoobiya saaxiib la-aana Imaaraadkana oo la dagaala, wax micnay sameynaysa male. Etoobiya Imaaraad waa isku hal, waa isku dhinac, qolooyinka kalena way kasii dambeeyaan oo reer galbeedka saaxiibta ay leeyihiin. Marka arrinta halkaasay maraysaa, ishaana ku hayn doonaa. Dowladda Somaaliya laga raba in qorshooyin waaweyn iyo go-aano deg dega ay la soo baxdo ay u hortagaysa arrimahaasi. Si walba ahaataba, dowladda Etoobiya way caddaysay go-aankeeda, mowqifkeedana waa cad yahay, meel banaan ayuuna yaala. Waxaana loo baahan yahay ciddii ka hortegi lahayd go-aankaasi waa dowladda Soomaaliya. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Etoobiya, waxaa jira khilaafaad u dhexeeya dowladaha Masar iyo Eritrea. Khilaafaadkaasna uu soo jiitamaya muddo ee sanooyin ah ay labada dowlad is haysteen. Ilaa iyo haddana wax guul ah iyo horumar ah oo labada dowlad ay gaareen oo heshiis ama wadahadal ah ma jiro. Marka dagaalku wuu sii weynaanayaa, labada dowlad waa sii kala fogaanayaan, xaaladuna mar mar ka dambeyso waxay noqonaysaa mid aada u cakiran. Waxaan isleeyahay labadan dowlad oo isfarsaari doonaan, oo sababta isku farsaarayaan waxay tahay waxaan ogolaan doonin dowladda Etoobiya inay ka tanaasusho damaceeda badda ee guracan, ee dowladda Eritreana waxayna ka tanaasuleynin dhulkeeda iyo baddeeda ayayna ka tanaasuleen. Labada dowlad sidaas ay marka isku farsaari doonaan. Dagaalka ugu weynaa bariga Africa ayaan halkaas ka dhici doona. Si walba ahaataba, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Dalka Yemen duqeyn weyn ayaa ku socoto, waxaana duqeyntaas ku wada Sacuudiga oo duqeeyey dhammaan xarumihii kaydkii Imaaraadka Carabta hubka u yaalay, inkastoo ay ka guureen, iyo markaasi kooxda koonfurta ee gonogosadka oo iyadana markaa laga duqeeyay xarumo muhiim ah. Ugu dambeyntiina ciidamada dalka Yemen ayaa la wareegay gebi ahaanba dhulkii Xadramuud iyo aagii markaasi garoonkii weynaa Alrayaan, oo anigu naftkeyga mar aan transit ku ah mar aan Dubay u socday ayaa markaas ayadana burburiyay oo xeebta u dhow. Rayaan waxa xeebta u dhow yahay, albor casri waaye, waana markaasi u dhow yahay caasimada Xadramuud. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waana laga burburiyey hubkii. Haddana waxaa si toos ula wareegay ciidamada dalka Yemen, mana jirto goon goosad kale oo markaasi ay ku dhawaaqi karaan maadaama gacanta lagu dhigay. Si walba ahaataba, xaaladahaas iyo isbedelkooda ayaan halkan ay kusoo gudbi doonaa hadduu la yihahdo. Dagaalka Heemaal oo iyadana dib usoo qarxay, xaaladii oo aada u cakiran, hub aruursi fara badan oo jiro, iyo ciidamadii Somaliland oo dagaalkaasi ku biiray oo xoogo badan ay kasoo baxayaan, oo laleeyahay beesha Samaroon iyo ciidamada markaasi Somaliland waa isku dhinac, hubkiina waa isla wataan, dareeskana waa isla gashteen, waana la kala garan layahay. Markii marka beesha Ciise istiraado, war nimankan waa ciidanka Somaliland ha taabanin, markay istiraado xabadda lagu bilaabaya, nag ayaa laga dhigaya ciidamada Ciise. Taas ayayna ka cawdeen, waxayna sheegeen hadda wix ka dambeeya cadowgooda inay ogaadeen inay yihiin Isaaq iyo Samaroon, cid kastoo hub wadata ama darees wadatana inay xabadda ku bilaabi doonaan. Hadday rabto gobolka Sel ha joogto, hadday rabtana meel kale ha joogto. Wixii kasoo kora barnaamijka sida halkaan ku daawan doonta barnaamij Shargare Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kumi doono, amaan Allah.